Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxay sii xoojinayaan duulaankii iyo weeraradii ay ku hayeen dhinaca Israa'il. Saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen weeraro ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronta. Waxay toos u bartilmaameysadeen dhinaca dhulka xoogga lagu haysto. Mar kalena warbaahinta gudaha ee Israa'il waxa ay soo daynayaan warbixinno la xiriira inay doonayso dhinaca Xuutiyiintu inay qaadaan go'aan dhammaystiran oo ay ku wajahayaan duulaan kale oo lagu qaado Israa'il. Warbaahinta Israa'il waxay qireen in kooxdan ay ka awood badan tahay sidii la moodayay, isla markaana ay hadda ku howlan tahay inay fuliso weeraro aada u ballaaran, kuwaas oo ku wajahan meelaha muhiimka u ah maamulka Benjamin Netanyahu. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa awoodda kooxda Xuutiyiinta oo la soo baxay tan dheeraada, weerar noocooda laga qayliyey oo ay ku qaadeen xeebaha Israa'il, qeeldhaanta ka soo yeeraysa Benjamin Netanyahu iyo xalka u muuqda oo inuu faraha ka sii baxayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xuutiyiinta iyo awoodda cusub ee ay la soo baxeen. Magaca kooxdan ka talisa waqooyiga waddanka Yemen muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid si weyn dunida oo dhan saameyn ugu yeeshay, waxaana si weyn looga dareemayaa dhammaan daafaha caalamka, gaar ahaana mandiqada Bariga Dhexe ilaa xeebaha Badda Cas. Waana iyagii bilaabay 7dii Oktoobar sanadkii 2024kii inay si toosa u weeraraan marinada muhiimka ee Badda Cas, halkaas oo ay u qaateen go'aana inay ugu heliyaan dhinaca Falastiin. Xuutiyiintu waa koox hubaysan oo xooggan oo xilaaqaad iyo xiriir weyn lale dhinaca Iiraan. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in ka sokow hadda sida ay wax u maamulayaan ay tahay dhacdo saameyn xooggan ku yeelan doonta ammaanka oo dhan. Trumpna waa isagii heshiiska la galay markii uu dagaal 2 bilood socday ku qaaday, waxna ka qaadi waayey. Xilligaas wixii ka dambeeyena waxaa soo baxday in kooxdu ay tahay awood xooggan oo jirta. Xuutiyiintu waa iyagii hore wacad ugu maray inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka maamulka Talaabiib. Waxay hadda samaynayaan weerar lagu tilmaamay kuwo uguba oo jaadkoodu ku cusub yahay dhammaan mandiqada Bariga Dhexe, kadib markii weeraro darandooriya ay ku ekeeyeen xeebaha dhulka ay Israa'iil haysato, kaasoo sida la soo warinaya geystay khasaare aada u ballaaran, inkasta oo dhanka Israa'iil aysan faahfaahin ka bixin. Kooxdan markii hore weeraradooda waxay u adeegsan jireen gantaalada ridada dheer ee qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaano hypersoniga. Waxay hadda samaynayaan taas mid ka duwan, iyagoo si toosa u beegsanaya bartilmaameedyo ka duwan kuwii hore looga bartay, isla jeerkaana hadda aaday sida muuqata inay aagaan aagaga muhiimka ah ee Israa'iil weli dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay. Weerarada cusub waxay kooxda u adeegsanaysaa diyaarado bilaa duuliyo ah oo ah kuwa soconaya xawaare aada uga sarreeya kuwii hore, si fududna uga tallaabi karaba gibilka sare ee difaaca ku meersan dhulka ay Israa'iil haysato, taas oo ilaa hadda Israa'iil ay ka yaaban tahay qaabka u suuragalka ugu noqonaysa dhinaca Xuutiyiintu inay fuliyaan weeraro noocan oo kale ah oo ay khiyaamaan nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome iyo kan la yidhaahdo Iron Domeka oo lagu daray Patriot iyo THAAD oo Maraykanku ay geeyeen saddexdaba gudaha Israa'iil. Diyaaradahan waa kuwo aan duuliyo lahayn, isla markaana geysanaya khasaare ballaaran, iyagoo ah kuwo si heer sare ah loo sameeyey marka loo eego farsamo ahaan qaabka loo dhigay, ka dhuumashada nidaamyada difaaca, masaafada ay ordayaan ee ay cararayaan iyo in weerarada cusubba loo adeegsadaaba. Waxaa la aaminsan yahay inay tahay farsamo cusub oo ay kooxda Xuutiyiintu wakhtigan la yimaadeen. Israa'iil waxay qiranaysaa inay Xuutiyiintu bannaanka la yimaadeen xeelad aada u sarraysa oo ay dhammaantood yool ku yahay inay xaqiijiyaan. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil waxa ay qireen in kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalanta ay heleen goljilicdii iyo dhammaan meelaha ay ka nugul yihiin Israa'iil, gaar ahaana difaaca hawada sare, oo ay ogaadeenba xog dhammaystiran oo ah nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil inuusan goobo badan oo ka mid a dhulka Israa'iil haysataa uusan ka shaqaynayn. Taa wixii ka dambeeyena waa iyaga shaabshaab kaga dhigay inay si toosa u weeraraan goljilicda ay Israa'iil leedahay. Waxay tilmaamayaan in weerarada isxiga ee halkaa ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo lagu sheegi karo weeraro si caadiya ugaga dhacayay, balse ay ahaayeen kuwo leh dhammaan qorshe istaraatiijiyadeed iyo mid amni oo aada u diyaarsan, aada u xooggan, bartilmaameedyaduna aysan ahayn iska tuuruun. Meelaha ay warbaahintu dul istaagtay waxaa ka mid ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay galeen garoonka la yidhaahdo Ramon, iyagoo guud ahaanba ka soo gudbay difaacii sare ee loogu talagalay in lagu xakameeyo diyaaradaha dagaalka iyo wax kasta oo la xiriira weerarada ka imaanaya kooxo ay foolaadu tahay Iiraan ilaa Xuutiyiinta Yaman. Sidoo kale weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dekedda la yidhaahdo Liilaat Waxa ay noqdeen kuwo hal xidhaalo ku noqday Benjamin Netanyahu, kuwaasoo isweydiinaya sida arrimahan u dhaceen iyo qaabka ugu habboon ee wax looga qaban karo waqti xaadirkan, maadaama xaaladda ay ka muuqato mid faraha ka sii baxaysa jeerba jeerka ka dambaysa. Arrimaha kale ee fashilka amni lagu qeexay waxaa ka mid ah inaan ilaa hadda si saxa loo ogaan karin goobaha rasmiga ah ee Xuutiyiintu ay ka soo ganayaan diyaaradaha dagaalka ee ku weerarayaan xeebaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaanna iyo Yedioth Ahronoth idaacadda la yidhaahdaay, waxa ay shalay sheegtay in Israa'iil ay ogaatay qorshe dhammaystiran oo ah in bisha Oktoobar ay nagu soo wajahan ay la kulmaysa weerar weyn oo uga imaanaya dhinaca Xuutiyiinta, oo ay sheegtay inay ciidan ku diyaariyeen dalal daris la ah dhulka Israa'iil. Taasi waxaa la aaminsan yahay inay tahay dhacdo naadir oo marle araga, sida ay u dhici kartana weli dood ayaa ka furan. In la joojin kari waayo duulaanka ay kooxdani halkaa ka wadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a fashilkii ugu weynaa ee sanadahan soo food saara maamulka Benjamin Netanyahu, kaas oo hadda ka hor lagu tilmaami jiray inuu yahay quwadda ugu xooggan ee ka dhisnayd mandiqada Bariga Dhexe, iyo weliba inay si joogta u hesho taageerada ka timaada dhinaca waddamada reer galbeedka oo u arka saaxiibka ugu dhow ee ay ku leeyihiin gobolka. Laakiin waxay ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023kii, wax kastaaba siday ahaayeen waayadii isa bedelay oo subax weynagii kusoo waabariisanay iyadoo oo Gaza laga gudbay xayndaabyadeeda, Israa'iilna ay ku dhaceen waxaysan hore u filayn. Xuutiyiintu waxay horey jahawareer uga abuureen waddamada Carabta, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo burtuur u ahaa dalalkii Carbeed ee 10 sano ka hor duulaanka ku qaaday si ay u badbaadiyaan xukuumaddii laga awood roonaaday ama loo awood sheegtay ee magaalada Sanca. Kadib markii dalalkan ay ku ekeeyeen weerar cid iyo dhul oo ay kaga jawaabayaan wax kasta oo ku wajahan in dalalka Carabtu ay qaataan go'aan dhammaystiran oo ah in la awoodeeyo dowlad caalamku aqoonsan yahay oo Sanca xarunteedu noqoto. Laakiin waabayadii lagu guuldaraystay oo duqeymo toosa ilaa ay gaareen aagga shidaalka iyo warshadihii saliidda ee Sacuudi Carabiya, dhinacyaduna ay ku khasbanaadeen ugu dambayn dowlad kastaaba oo Carbeed in heshiis la gasho dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Israa'il heshiis mala geli doontaa kooxda Xuutiyiintu? Waa qodob kale oo la isweydiinayo. Laga soo bilaabo Oktoobar 2023kii, weerarada Xuutiyiinta iyo Talaabiib waxay ahaayeen kuwo si joogta u socda. Waxay isugu dhafnaayeen weerar dhinaca hawada oo ka dhaca dhinaca Badda Cas, kuwo kale oo labada dhinac ay si toosa isugu bartilmaameysadeen 22kii bilood ee lasoo dhaafay. Kooxda magaalada Sanca degan ee Xuutiyiintu waxay ku doodayaan inay u hiilinayaan dadka musiibada ku haysata marinka Gaza, iyaga oo dagaalkooda ku sifeeyey isgarab istaag toos ah oo ka dhana xukuumadda Benjamin Netanyahu. Xuutiyiintu waxay marar badan shaaca ka qaadeen in dagaalkaas ay joojin doonaan marka lasoo afjaro duulaanka marinka Gaza ka socda, balse waxaa jira xogo tilmaamay in labada dhinac heshiis hoosaad ay wadageli karaan haddii la helo arrimo ay ka mid yihiin: kow, inay Israa'il si toosa u ogolaato qaar ka mid ah dalabaadka Xuutigu ay soo gudbiyaan, in ay Israa'il si toosa u ogolaato qaar ka mid ah dalabaadka Xuutiga ay soo gudbinayaan, sida inay gargaarka loo furo marinka Gaza, halkaasoo kooxdan aaminsan tahay in si deg deg ah wax looga qabto macaluusha xargaha goosatay ee halkaa ka jirta oo lagu tilmaamo musiibo caalamiya oo sanadahan dunida aan ka dhicin. Sidoo kale waxay dalbanaysaa kooxdu oo arrinkan ay soo gelinaysaa in Talaabiib ay joogsato beegsiga ay ku hayso madaxda sare ee dowladda Iiraan, kuwaasoo jaal dhow la ah kooxda Yeman ku sugan, isla markaana siiya taageerada dhinaca hubka ee kooxdan ay ku howlgasho. Labada arrimoodba waxay Talaabiib u aragtaa kuwa aan sinaba loo qaadan karin, waxayna aaminsan tahay inaysan ahayn kuwa quseeya gudaha Yeman. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in dowladda Cumaan ay soo bandhigtay in labada dhinac ay isugu yimaadaan gogol nabdeed, balse taasi ay noqotay mid suurogeli weyday oo ka hirgeli weyday dhinaca Netanyahu, oo ilaa hadda kusii adkaysanaya inuunu wax wada hadal ah la gelin goonin kooxdan ay dirirtu dhexdooda ka ogan tahay ee ku sugan qaybo ka mid ah waddanka Yeman, ahna koox awood ballaaran. Xuutiyiintu waxay hore heshiis ula galeen waddamada Carbeed ee Khaliijka, waxay soo afjareen dagaalkii labada dhinac. Sanadkan horraantiisina Cumaan ayaaba garwadeen ka noqotay oo dhexdhexaadisay in iyaga iyo Maraykanka ama Trump ay wada hadal qaataan oo ugu dambeyn lasoo gebagabeeyo weeraradii Maraykanku halka ay ku qaadeen. In Talaabiib kooxdan garoortan la gasha waxay u aragtaa inay tahay nusqaan iyo in milgaheedu hoose ay u dhigtay, balse waxay falanqeeyaashu qabaan inay tahay mid baajin karta dhigbaxa maamulkan ku socda oo ah mid gaaray heer lagu tilmaamo abidkii halkii ugu cuslayd, maadaama uu Netanyahu maalin walba la kulmo weerar toos ah oo uga imaanaya dhinaca Yemen, kaasoo saameyn ku yeeshay safarkii hawada iyo dekedihii dalkaas u lahaa oo qaarkood ay noqdeen goobo laga guuray tan iyo wixii ka dambeeyey markii si toosa u bilowday duulaankii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Xuutiyiintu waxay isu sawirayaan ama noqdeen awood caalami ah oo aan la dhayalsan karin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.